Wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday mashruuca sidii hoos loogu dhigi lahaa biyaha ay dhaamiyaan biyoolayaasha magaalada Hargeysa, waxaana lagu xaadiriyey bartamaha xayndaabka kaydka biyaha ee Hargeysa, nooca loo yaqaano gaadhi ximaarka. Haddaba mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa bilaabay indha-indhayn xagga biyoolayaasha, waxaana horkacayay maareeyaha wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynihii goobtaasi ku sugnaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Isagoo halkan ka soo dhaamiye 3000 loogu soo shubay, maxay tahay markaa? Haye, fariintan diraya waxay tahay inaan wixii danyarta loo daneeyo oo wixii iyagana dantooda annagana dantayadaa la raaco. Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Welibana waxa kale nagu daraya 22 jir cid ka yari yaanay kaxayn dameer, waayo dulmi baa inagu socda.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay maareeyaha wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood, waxaana uu yidhi:
Raxmaan raxiim. Hawsha ballaaran ee maanta aad qolada warbaahintiinu ku arkayseen ka socotay kaydka biyaha Hargeysa oo ahayd gaadhi ximaarka ama dameerka u dhaamiya, dameerada u dhaamiya caasimadda oo lagu soo ururiyey bartaa. Ujeedaduna ay ahayd in loo sameeyo astaamo u gaara, sumado u gaara lagu karto, nambar u gaara, isla mar ahaanta lagu dhejiyo qiimaha u geysay wakaaladdu inay wax kaga iibiyaan shacabka. Annagoo markii hore dhammaystirnay nooca loo yaqaano dameer qadiyaha ama dameer nasiya, hawshiisa maamulidiisa in laga maamulo shacabka inay biyaha kaga iibiyaan waxay doonaan. Dhammaan kaalmaha biyaha ee wakaaladdu maamusho ee ku yaalla caasimaddu waxay foosada biyaha ka siiyaan gawaarida yaryar kala duwan, hadday yihiin gaadhi ximaarka loo yaqaanay, hadday yihiin dameer nasiyaha loo yaqaano, 3000 oo shilin. Wakaaladuna waxay u goysay inay ku iibiyaan 12,000 oo shilin. Hadday sidaa tahay ma habboona amba waa shay, waa dulmi in ay shacabka ka iibiyaan qiimo gaadhaya mararka qaar 18,000, 17,000, 20,000 oo shilin, iyagoo foosada kusoo qaatay 3000 oo shilin. Marka cabashada dadweynaha naga imanaysa oo ahayd haddii dameer nasiyihii la maamulay oo qiimo loo gooyey, qiimihii loo gooyey ku iibiyaan dhammaantood, kanna waa in la raaciyaa. Marka taanu sameynay maanta waxay ahayd in dameerkan ama gaadhi ximaarka loo yaqaano qiimihii ay wakaaladu u geyso 12,000 oo shilin ah dushiisa lagu qoro ama lagu dhejiyo board yar oo uu ku qoran yahay qiimaha ay wax ka iibinayaan shacabka, sumadii lagu garanaya amba number u gaara dameer kasta oo wakaaladda ka record garaysnaan doona, iyo telefoonkii wakaaladda lagala soo xidhiiri lahaa haddii intaa wax ka duwan ay shacabka u idhaahdaan. Marka tan shacabweynaha ka doonayna waxa weeye nimankan amba ganacsatadan yaryar ee ku shaqaysatay gaadiid gaadhi ximaarka ama dameerka maanaan dulmiyin. Qiimahaan u geyno waa qiimo ku habboon, waa qiimo ay ku faa'iidayaan. 3000 baa iyaga foosada laga siiyaa, 12,000 oo shilin baan u goynay inay siiyaan. Yacni waxa weeyaan inta u saaran waa 9,000 oo shilin, marka isaga 3000 laga soo siiyey. Duruufahooda kalena waanu ka warhaynaa. Markasta waxaan isku dayaynaa xaggii biyaha si u heli lahaayeen inaanu ka taageerno iyo in kaalmaha u dhaamiya aanay ku dhibin biyaha. Laakiin waxaan kaloo doonaa iyaguna shacabka inuu naxariistaan oo qiimaha iyaga iyo shacabka waxa udhexeeya waa wakaaladda, qiimaha ay wakaaladdu u geysay inay wax ku iibiyaan oo aanay dhaafin. Taana waanu ku maamulanaa, kii dhaafiyana tallaabooyin ku habboon baanu ka qaadanaa ee jabiye sicirka ay wakaaladdu u geysay. Hawshan waa hawl dhammaan gaadiidka yaryar ee ka adeega caasimadda, hadday tahay dameer nasiyaha kuwa loo yaqaano ama dameer qadiya, hadday tahay gaadhi ximaarkii caadiga ahaa ee la yaqaanay oo adeegi jiray Hargeysa, dhammaantood aanu ku maamuli doono oonu markasta ku hubin doono in shacabka caasimadda loo biyaha lagaga iibiyey qiimo macquula, qiimaha wakaaladdu u goysay. Iyaga qoladan yaryar ee gaari ximaarka wadata ama dameer nasiyaha wadatana iyagana aanu ka hubino markasta qiimihii aan u goynay in iyaga laftooda wax lagaga soo iibiyo ah foostada 3000 oo shilin, isagu foostada 3000 kusoo qaato, 12,000 oo shilin uu ku iibiyo, wakaaladuna ka taageerto markasta inaan wax caqabado badan kaga iman xaggii helidda biyaha uu soo heli lahaa oo loo fudaydiyo. Hawshan waa hawl aan ugu talagalnay shacabka inay wax u tarto oo danta shacabka ku jirta. Marka qolooyinka yaryar oo ku amraynaa oon faraynaa inay ilaaliyaan qiimaha ay wakaaladdu u goysay, inaanay ka bixin wakaaladda, inay la shaqeeyaan, awaamirteeda ilaaliyaan. Siyaasad cad baanu ka leenahay hawshaas. Qolooyinkii jabiyena waxa weeyaan xeerkii iyo shuruucda iyo xeer hoosaadka wakaaladdu wuxuu dhigayo ayuu maalmarin doonaa.
Faadumo Riyaad, Ariel TV, magaalada Hargeysa.